Guddigan shirka dib-u-heshiisiinta beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo dhowaan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha, loona igmaday inay dib-u-heshiisiin waarta dhex dhigaan bulshaweynta Galmudug si ay u samaystaan maamul mida oo la wada leeyahay, ayaa muddooyinka ugu dambeeya socdaal ku marayay degmooyinka uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Galmudug, waxayna guud ahaan kula soo kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada ay hormuud u ahaayeen odayaasha dhaqanka, ugaasyada, salaadiinta, culamaudiinka, dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka. Guud ahaan deegaanada ay tageen waxay bulshada u sharaxeen sida ay tahay in looga soo qayb galo shirka dib-u-heshiisiinta ee lagu qabanayo caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxayna dhageysteen tabashada dadku ay qabaan. Ugu horreyntii waxaa maanta warbaahinta la hadlay kadib markay kusoo laabteen caasimada Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac.
Sidaad la socotaanba, guddiga qabanqaabada xubnihiisa badankoodu waxay socdaallo ku kala bixiyeen goobaha ama deegaanada beelaha Galmudug intooda badan, oo ay ka mid yihiin Guriceel, Balanballe, Xeraale, Cabudwaaq, Huurshe, Gaalkacyo iyo magaalada Cadaado. Isla sidoo kalena waxay xiriiro la sameeyeen dadkii odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday deegaamada Ceelbuur, Xarardheere iyo Ceeldheer. Meelahaas qaarna aan kula xiriirnay dhinaca teleefoonaadka, meelaha qaarkoodna aanu socdaalka ku marnay. Dhammaantood waxaan u gudbinaynay fariin isku mid ah oo ahayd inay ka soo qayb galaan shirweynaha ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb 5ta bisha soo socota ee Agost.
Inta kadib goobta isna warbaahinta ay shirka jaraa'id ugu qabanayeen ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga shirka dib-u-heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow.
Annaka maantaan kusoo noqonnay magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug. Muddo 6 maalmooda ayaan safar ku ahayn magaalooyinkeeda kala duwan oo aan la kulmayna, saw idiin sheegaba, qaybaha kala duwan ee bulshada. Aad iyo aad ay noo soo dhoweeyeen. Waa u mahad celihaynaa meel kasta ay joogaan dadkana soo dhoweeyey, odayaashii dhaqanka, culummadii, dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, ururada dumarka oo na soo dhoweeyeyba mahad gaar ah ayaan u jeedinaynaa. Dadka reer Galmudug baahi weyn bay u qabaan, way muujiyeen. Shirka inay kasoo qayb galaanna way waafaqsan yihiin kulligood. Tabashooyin badan ayay qabaan. Meel aan tagno tabasho aysan jirin ma jirin, meel kasta tabashaa jirtay. Waxaan ugu baaqayaa marka waxgaradka iyo aqoon-yahanada, siyaasiyiinta reer Galmudug meel kasta ay joogaan, waa inaan la siyaasadaynin dib u heshiisiinta Galmudug. Dib u heshiisiinta Galmudug ma laha mucaarid iyo muxaafid ma laha. Dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaraheedii muddo dheer halkan uu joogo, waxaa ka go-an in loo qabo ku saabsanaa fududaynta shirkan, amba logistic ha ahaato amba ha ahaato amni ha ahaatee, inay meel fiican soo saarto ayaa ka go-an. Annagana guddigeena dib u heshiisiinta waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadku inay kasoo wada qayb galaan, ayaga oon meelo kale milacsan, mashaakil kasta oo jira iyo fikir kasta ay qabaan ay la yimaadaan Dhuusamareeb ayaan horta ugu baaqaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu bashaaraynaa insha Allahu Galmudug marar badana wax laga sheegay Galmudug oo nabad ah, oo dadkeedu heshiis yahay, oo dowlad ka dhexaysa samaystay, oo dowlad ay heshiis ku yihiin oo soo celisa amniga kala dambeynta Galmudug.
Guddiga shirka dib-u-heshiisiinta ayay noqonaysaa tillaabadana tii ugu horreysay ay qaadeen, iyadoo looga fadhiyo in maalmaha soo socda ay tillaabooyinka u dhiman hore ugu sii tallaabsadaan. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.